Ambasadore, warar baa isa soo taraya wariye ka tirsan telefishinka Bulsho oo magaalada Hargeysa lagu xidhay habeenkii xalay ahaa in safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ay ashkato ka tahay. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaad laakiin dhibsateen in saxafigaasi aad ku xidheen haddii ay jirto inaad inagu xidhateen?
Laakiin saxafigaasi been abuur buu sameeyey ah, labada dal ayuu ka been abuuray. Marka waa arrin u yaala garsoorka. Waxaan kuu sheegayaa, kama hadlay joogitaanka. Anigu de shaqaan u taga Hargeysa, uma taga holiday, fasax baanan leeyahay. Dede safaaradda ama safiirka soo 2,100,000 keenay, de anigu ma garanay, haddaad u garanaysa noo sheeg.
20 sano baad iminka cagacagaynaysaayoo safiiraad tahay.
Sax.
Ma adigaa horta safiirnimada jecel mise xukuumadaha kala dambeeye Kulmiyo baa kuu garta? Laakiin goormaad ka dallacaysaa safiirnimada?
Waxaan anagu nahay safaaradda dakhliga badan ugu soo xaraysay Somaliland safaaradaheeda o dhan marka la eego.
Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaa khadka telefoonka ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti haatan si toosa ugu jira safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Ambasadoorka waxaan ka waraysan doonaa arrimo kala duwan iyo howlo shaqo ah uu joogay dalka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Haatanna halkii hawsha qarana uu ka hayay waddanka Jabuuti ayuu dib ugu noqday. Ambasadore, ku soo dhowow. De hadda waxaad igala hadlaysaa safaaraddii Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal guud ahaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Somaliland marka ugu horreysa iyo sida ka dhaqan dhaqaale, bal warbixin guud naga sii, ambasadore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kugu mahad celinaya Hoori iyo Horn Cable TV iyo tiimkaba. Maxaa ahayd xiriirku runti maanta meeluu ka wanaagsan yahay ma jirto. Xiriirku dee soo socdo muddada 7da sannadood aan joognay, maalinba Rome maalin lama wada dhisinay, maalinba dee in meel la dhisayay. Marka maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Saad ka war hayso, 2017kii waxaa noo yimid sagaal wasiir, 2018kii waxay ahaayeen toddoba wasiir oo mid walba dhigiisa la kulmay. De meel ay caalamka ka dhacdana ma jirto. Waxaa jirta inaan u ballamiyey xukuumadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, maxaa Jabuuti ay la kulmeen September ba markaan kulankii u dambeeyay aan wada galnay. Marka runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo maanta, waana wax runtii aad loogu farxo. Saad ka war haysana, de berigii hore intaanan iman Jabuuti waxaa dhici jirta baasaboorkeena Somaliland oo kale tusaale ahaan in dadka madaarka looga reebo oo markay baxayaan oo kale la siiyo qofka warqad yar magaalada ku galo. Iminka waa loo fiisaya, fiisa on arrival bay ku qaataan. Waxaa jirta wax alla wixii safaarada ay qaban jirto oo dhan runtii inaan qabanno, hadday noqoto tasdiiq, hadday noqoto fiisiya, hadday noqoto go homekii. Marka runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Iyo mar labaadna waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii aad arrinkaa uga shaqeeyay. Xuduudda waad ka warhaysa, waa tii xidhneyd 6 sannadood. 2020kii December baan ku guuleysanay, alxamdulilah, xuduuddan in la furo oo dib baabuurta awr isku socodka ayaa aad u yaraa. Iminkana caado baabuurteena usoo galaan una noqdaan. Marka waa waxa runtii Ilaahay lagu mahad celiyo. Waxaan Ilaahayna cadowga Somaliland ha ka jeediyo xiriirka wanaagsan iyo nimcada Ilaahay labada dal uu siiyey.
Ambasadore, warar baa isa soo taraya wariye ka tirsan telefishinka Bulsho oo magaalada Hargeysa lagu xidhay habeenkii xalay ahaa in safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti ay ashkato ka tahay. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaad laakiin dhibsateen in saxafigaasi aad ku xidheen haddii ay jirto inaad inagu xidhateen?
Saxafigaasi runtii dee annaga nooma xidhnaa, safaaradda nooma xidhnaa, dhibana umana nihin. Laakiin saxafigaasi been abuur buu sameeyey ah, labada dal ayuu ka been abuuray. Marka waa arrin u yaala garsoorka. Waxaanan jecelnahay arrinkaas inuu garsoorku siduu yahay u qaado oo caddaynteedii baa looga fadhiyaa. Laakiin anaga dhibana nooma, safaaradda noma, laakiin wuxuu dhibano yahay labada dal, weliba gaar ahaan dowladda Somaliland iyo Jabuuti oo xiriirkoodu wanaagsan yahay, oo ahayd isku dhufasho uu doonayo inuu isku dhufto iyo kolley cidna way ka dambeysay. Marka absolutely waa aflagaado runtii xukuumadaha iyo waxaan jirin been abuur ka sameeyey oo runtii aan meeshaba ku jirinba.
Ambasadore, de annagu inankaasi inuu weriye yahay baan ognahay, dee mana dee Mana aha in hadda aan idhaahno cid baa soo isticmaashay, Cali baa soo isticmaalay, laakiin hadda waxa idigu sida rasmiga aad u dhibsateen eed dhibanaha ka tihiin ama qaranka Somaliland iyo qaranka Jabuuti au dhibanaha ka yaheed sheegaysaay, muxuu yahay eed farta ku fiiqaysa saxafiga lagu soo xidhay?
De wuxuu ka hadlay arrimo badan oo arrimaha aan maogtay shaqadiisaba ahayn. Saxafigu weyn saxafi impartial, saxafigan waan aqaana, 34 sannadood baan Yurub ku noolaa. Horriyo aan kuu sheegay, saxafigu waxa la yidhaha code of conduct buu leeyahay. Iminka xitaa waxay ahayd warbaahintan ka tirsan yahay maanta in gebigeeda adduunyada waxa dhacaa markuu saxafi ka tirsan yahay warbaahin, in saxafiga maaha warbaahinta maxkamad la geeyo, la xukumo oo live lagu xukumo, haddii kale moogta xabsigeedii iyo hawlaheedii kale la dabagalo.
Way way taasi waa
Gabdhe marka waxay ahayd marka saxafinimada taa lama oran karay. Waxaan jira markaad sheegto been abuura, dee caddeynteeda baa lagaaga fadhiya. Saxafigu waa inuu ahaa saxafi wixiisa marka hore research ku soo sameeya oo soo hubiya warkiisa, soo shaandheeya warkaa halkuu ka yimid uu hayo, oo caddeynteeda berri haddii looga baahdo inuu soo bandhigo. Maaha in waxuu doono iska yidhaha ama iska qoro.
Way ambasador, si kalean ku weydiinaya. Waxaa la idhahaa Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed howlaha uu dalka Jabuuti iyo Somaliland ka dhaxayo, Jabuuti markuu joogo shaqo badan ayuu halkaa ka hayaa. Hadda waxaa la sheegaa in muddo bil iyo barah inaad Hargeysa ku sugnayd. Miyaan la is odhan karin, ambasadore, waa markii ugu horreysay ambasadorku intaa uu ku sugnaado Somaliland, dee waxbaba ka jiro qoraalka la soo qoray? Haddayna waxba ka jirinna maxaad Hargeysa u joogtay ood ku beeninaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, kama hadlay joogitaanka. Anigu dee shaqaan u taga Hargeysa, uma taga holiday. Fasax baanan leeyahay sanadkii maxaa yeelay marka la gaadho. Iminka hawl baan u joogay, saad ka war hayso, masajiyaan qaadaa, masajiyaan soo qaadaa safiirka isagoo anoo maanta sida xafiiska safaaradda fadhiya lee deg deg berri soo bax, ama fariin baan qaadaya on geynaya wadankii, ama kaan ka soo qaadaya, ama wafdi baa imanaya sugaysaa, ama iminka tan aan joogo bil iyo badhna ma joogin ah, halkaan fasaxaya waad ku khaldan tahay. Waxay muddo kooban baad intii aan joogay intaana hawlo mucaawina oo alaab imanaysa Yurub ka imanaysa baan sugaynay, waan ugu talagalay dadkeena iska caafimaadka iska dhibaataysan in aan ku caawino, hadday noqoto dawooyin yar iyo wiiljeere iyo waxa marka iyo hawlo kale diblomaasiyadeedna waanu joogay. Saad ka war hayso, shaqadu halkaana way ka socotaa, halkaana way ka socotaa. Wasaaraddeeda xitaa waxaa dhacda anoo halkan joogo waran hawl halkan aan ka qabanayna xaggaa ka qabano, team work waxa la yidhaahaa jira ood u tegeyso, ma fahantay? Marka uun ma aha uun safiirku waynu socsocdaa, masajada qaadaa, marmar wadankii baad ka samaynaysaa research. Waxaa jira heshiisyo la gaadho oo kale, heshiisyada waa inaad soo ogaataa halkay ku dambeeyeen, aad daba gashaa wasaaradihii kala saxeexday, aad ogaataa maxaa ahayd inay heshiisyadaasi fuleen iyo in kale. Marka halkaa taa aad leedahay waktigaa waxba runtii kama jira, taa aan ku yara saxo.
Way ambasadore, dhowaan waxaa la arkay wasaaradda maaliyadda oo shahaado sharafka guddoonsiinaysa, warbaahintuna aada uga hadashay.
Waaye.
Maxaad ku mutaysatay oo gaar oo safaaradaha kale safaaradda aad mas'uul ka tahay Jabuuti kaga duwan tahay ood sodhan kartaa wasaaradda maaliyadda ama wasiirku uu kugu abaalmariyey?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaan anagu nahay safaaradda dakhliga badan ugu soo xaraysay Somaliland safaaradaheeda oo dhan marka la eego. Ilaa 7-daa sannadood aan joognay, sanadba sanad ka dambeeya dakhligaan soo xareynayna wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo xareynay way sii kordhayey. Maxaa yeelay dakhli aad u badan baanu soo xareynaa. Marka waana runtii wax mas'uuliyadee annaga na saaran, safaar ahaadan na saaran, taariikhdana geli doonta. Waxaad kaloon kuu sheegaya, suuqii Waaheen markuu gubtay, waxaa jirta in safaaradda iyo tiimkaba ay ka hawl iyo howlwadeennada safaaraddu aan ka howlgalnay si dadkeena loo caawin lahaa, oo 2,100,000 dowladda Jabuuti ay bixisay. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada Jabuutiba oo lacagtaa runtii si fiican ka yeelay aan u gudbinay jamhuuriyaddeena Somaliland. Dede safaaradda ama safiirka soo 2,100,000 keenay, de anugu ma garanay, haddaad u garanaysa noo sheeg. Waxyaabo badan baan ku mutaysanay dakhli ururinta, hadday noqoto suuqa Waaheen. Anigu de ma garanayo, haddaad u garanayso waad ii sheegi horreeyo safaarad kale oo intaa soo xaraysay 2,100,000 u keentay Somaliland suuqa Waaheen gudideeda.
Ambasador ambasador, aad baa mahadsan tahay. Hadda wufuud baa kula joogta, badhasaabka gobolka Salal ka mid yahay, mudanayaal xildhibaano oo golaha wakiilada ka tirsan iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna ururo iyo xubno kale iyaguna Somaliland ka tirsan hogaamiya. Marka xidhiidhkan la qorayo laleeyahay Somaliland iyo Jabuuti waxbaa soo kala dhex galay iyo wafdigan haatan Jabuuti jooga, say isku waafaqaysaa?
Waad arkaysa inay dee been abuur tahay. Ninka waxaan qoraya iyo cidda ka dambaysaba anigu waxaan u arkayna inay been abuur tahay, dad kalena adeegsanaya. Taa waxaa kaaga markhaatiya, wiig walba wafdi bay yimaada, hadday noqoto xukuumadda, golaha wasiirada, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto ganacsato iyo xildhibaanada iminka ila jooga. Waa wiig walba wax joogto ah oo intaa xiriirka isku xidhka ah. Marka wasiirada markay yimaadaan, mid walbana dhigiisa la kulmaa. Meelay caalamka ka dhacdana ma jirto. Bal waad ii sheegi taasina hadday jirto waddanay ka dhacdo wasiir Somaliland wasiir kale dhigiisa la kulmo aan ahayn Jabuuti. Marka qaar qudhooda xitaa maxaa hayday waxay ganacsatada joogta Somaliland oo halkana joogta Somalilandna joogta ayay qudhooda runtii ka qaata, maxaa hayday, xiriirka qudhooda qayb weyn oo Jibuutiyaanna ah, Somalilanderna ah, labada dhinacba ah.
Way shacabka
Marka waxaan ku sheegaya
Way shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee fariintaa qoraalkaasi ay gaadhay ee su'aalaha badan isweydiinaya ee ambasador Cabdifataax oo halkaa shaqo lagu ogaa qoraalladaasi ay agtiisa socdaan, ay warbaahinta ama ninkaa wariye aad ku eedaynaysaan uu qoray, maxaad shacabka Somaliland u sheegaysaa oo aad halkan u marinaysaa?
Waa su'aal wanaagsan. Shacab Soomaali waxaa lay ka waantooba markaa iska ilaalina been abuurada badan ee wareegaya ee socda ee la isticmaalaya, kuwa Somalilander shaarkooda xiran Somalilanderna sheeganaya lana shaqeynaya. Waxaan leeyahay iska ilaaliya been abuurka badan ee la sameynayo. Cadow badan bay Somaliland leedahay guda iyo dibadba. Marka waxaan leeyahay dadku mid ha noqdaan, ha isku tashadaan dadkeenu. Somaliland waa Somaliland, Ilaahay baa dadka halkaa ku wada beera, meelay kala tegayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka beenaha wareejinayna ka fiirsada oo waxa ay qorayaan iyo waxa ay ka hadlayaan waxaad samaysaan double analyze gareeya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambayn waxaan ku weydiinayaa su'aal adiga shakhsiyan kugu saabsan. 20 sano baad iminka cagacagaynaysaayoo safiiraa tahay.
Sax.
Ma adiga horta safiirnimada jecel mise xukuumadaha kala dambeeye Kulmiyabaa kuu garta? Laakiin goormaad ka dallacaysaa safiirnimada?
Su'aalaad wanaag. Horta runtii safiirnimada waxaan kusoo galay 2004-tii. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa dikreetadii u horreysay magacaawday April 2004-tii ba ahayd, oo dikreeto madaxweyne ahayd berigaa. Waxay sanadkan soo socda 2024-ka April waxay noqonaysaa 20 guuradeedii intaan safiirka marka laga soo bilaabo 2004-tii. Ta kale, xukuumadda maanta aan ka tirsanahay Kulmiyana runtii 2014-kii baan iyadana soo galay. 2024-ka iyadana 10 sano ay noqonaysaa inta aan qaranka usoo shaqaynaya ummadayda. Anigu runtii de waan jecelahay inaan ka gudbo mar walba. Dee intaa madaxweynaha lasoo shaqeey, hadday noqoto madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse oo imika jooga, intaba runtii dee xilalkana dee iyagaa magacaabo karta. Waxaan filayaa un kolley inaan wax kala ahayn una khibradeeda un tahay leeyahay halkaa uun, maadaama dee safiirka ugu cimri dheer iminka aan ahay Somaliland marka dee dib loo eego waktigan xaadirka ah oo muddo 20 sanood ku dhawan safiir ahay. De waan jecelahay qudhayo inaan kasii dalaco oo meel ka sarreysa aan gaaro. Dee han baan leeyahay dabcan, oo xitaa wasiirnimo maaha, han waxaan leeyahay xitaa insha Allah ilaa madaxweyne inaan ku gaadho ah. Marka dabcan waan leeyahay inaan kasii gudbo insha Allah, waana rajeynayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo khadka telefoonka ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Horn Cable TV kula hadlayey. Ambasador, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Adiga iyo waddanka Jabuuti baan salaamayna.
Aad baan shacabka igu salaamay Somaliland gudaha iyo dibadba iyo shacabka Jabuutiba. Waxaan leeyahay runtii nabad ku noolaada iyo cimri dheer.